Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aan caawa barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona guddoomiyaha guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo xiray shirka diyaarinta qorshaha 5ta sano ee guddiyada shaqaalaha rayidka ee heer dowlad goboleed, ee federaal iyo gobolka Banaadir. Waxaan si gaara caawa u eegi doonaa shirkaas ahmiyadiisa iyo waxyaabaha looga hadlay. Waxaa nagala qaybgalaya barnaamijka oo si toosaada qadka teleefonka ugu jira guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka oo aan wax ka weydiin doona arrimahaas. Qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka Raadraaca waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta furay shir looga hadlayo amniga guud iyo kan doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta. Macluumaadka kale ee ku jiri doona barnaamijka Raadraaca waxaa qeyb ka noqon doona taliska booliska Dhuusamareeb ayaa amaro kasoo saaray muraayadaha madow ee gawaarida lagu dhajiyo iyo gaadiidka taargo la-aanta ah ee magaalada Dhuusamareeb iyagoo iska mara. Waxaan idiin soo gudbin doonaa amaradaas kasoo baxay ee taliska booliska ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Kusoo dhawaada Raadraac. Hagaag daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ayaa soo xiray shirka diyaarinta qorshaha 5ta sano ee guddiyada shaqaalaha rayidka ee heer federaal, dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo 3 maalmood socday ayaa inta badan qorshahan looga hadlayay. Haddaba si faahfaahin aynu u helno, waxaa hadda qadka si toosa ugu jira guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, mudane Xasan Abshirow. Guddoomiye, haddaa ay maqlayso, soo dhawow. Shirkan aada maanta soo xirtay ahmiyadiisa guud haddaad faahfaahin naga siiso.
Aada iyo aada umahadsan tihiin telefishin qaranka iyo warbaahinta qaranka guud ahaan. Aqoon-isweydaarsigan 3 beri oo socday muhiimadda uu lahaa waxay ahayd in guddiyada shaqaalaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay ka tashadaan ama ay isla jeexjeexaan qorsho 5 sano ah oo qaabka loo wada shaqeynayo iyo waxyaabaha hortabinta leh inay ka arrinsadaan. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa. Muddadii doodaha ay socdeenna waxaa mid mid loo dul istaagay qol walba baahiyaha gaarka ay lahaayeen iyo meelaha muhiimadda ay leeyihiin iyo muxuu ahaa si loo helo qorsho midaysan oo la isla jaan qaadi karo oo guddiyada ay ku wada shaqeyn karaan. Marka muhiimadaas ayuu lahaa. Marka waana maanta ayuu noo soo gabagaboobay. Qodobadii iyo waxyaabihii kasoo baxayna muxuu ahaa ayaan laga soo saaray maanta go-aanadiisa.
Waaya, waa gartay. Guddoomiye, maxay ahamiyada uga dhigan tahay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka qaybgalka shirkan lagu jaangoonayay qorshaha 5ta sano ee guddiyada shaqaalaha rayidka?
Wax badan oo muhiimad gaar ayay u lahaayeen. Qolo walba waxaa laga yaabaa in qorshe howleedyada ay haystaan ama istaraatiijiyadda ay haystaan oo ku wada saabsan arrimaha shaqaalaha aysan ka wada midaysanayn ama qaab ay isku waafaqsan aan wax loo wada qabanayn. Marka shaqooyinkana bacdama ay isku mid yihiin guddiyada dowlad goboleed ay joogaan, ama heer federaal ha noqdo ama degma ha jooge, shaqada la qabanayo waa shaqo mid ah. Shaqooyinka midka la qabanayo marka waxaa la rabaa in wax waafaqsan shuruucdii dalka, horumarka la rabo shaqaalaha in la gaarsiiyo, qaabka la rabo in tayada shaqaalaha loo horumariyo ama lasoo saaro, hay-adaha dowladda la rabo in waxqabadkooda wax laga bedelo. Intaas oo dhan marka waxay ku xiran tahay in la helo waxa lagu gaari lahaa. Waxa lagu gaari lahaa waa in qorshe ay muxuu ahaa lagu wada xisaabtami karo, haddii loo baahdo la iska kaashan karo. Qodobadaas o dhan ayay muhiimad gaara u leeyihiin. Marka saasay muxuu ahaa maamulka gobolka iyo dowlad goboleedyada guddiyada shaqaalahoodaba ay muhiimad gaara ugu leeyihin.
Guddoomiye, maxaa hadda kusoo beegay in shirkan aad qabataan oo qorshahan 5ta sano soo socota aad ku jaangoysaan?
iyadoo oo dalku hadda xaalado doorasho ku jiro?
Arrimaha maamulka dawladeed waa arrimo iska socda. Adiga hadda waktigan shaqa ku jirtaa, howlahaada wadataa, marka wax isku xiran ma ahan. Doorashooyinka iyo shaqooyinka guddiyadu ay qabanayaan ama hay-adaha dawladdu ay qabanayaan wax isku xiran ma ahan. Qorshana sideedaba waa waktiga markaa munaasibka ah oo haddii loo helo in la dejiyo. Guddiyada dadaaladii ay wadeen oo sanadkan oo dhan kulamadii la waday ayaa qodobo kamid ay ahayd in marka qorsho degsan oo midaysan oo lagu wada duulay in la helo. Marka arrimaha siyaasadda iyo arrimaha maamulka shaqaalaha wax isku xiran ma aha. Wax hadda diiday inay howlahooda qabsadaan oo iska kaashadaan oo ay shiraan iyo doorashada wax isaga xiran maaha.
Waayahay, waa gartay. Ma shirkii ugu horeeya oo qorshahan lagu jaangoonayo mise shirar kalea ka horeeya, guddoomiye?
Shirarka guddiyadu muxuu ahaa muddo badan way soo socdeen, qaarkoodna inta koroonuhu jirayna Zooma in badan lagu galay, Baydhabo waa lagu shiray, haddana waa muxuu ahaa Decembertii hore Muqdishoa lagu shiray. Marka shirarkooda wuu socdaa haddeerna, muxuu ahaa waxyaabaha un marba mawduuca markaas gaarka ah oo taagana laga dooda. Hadda marka mawduucan oo qorshaha la sameynayo hadda ugu horeysay oo ah howlo badan iyo qaab kale loo wada shaqeynayo siday ahaayeen diblomadooda way badnaayeen, laakiin qorshahan hadda qaabka qorshaha loo dejinayo ama lagu wada shaqeynayo oo midaysan oo heer qaran iyo heer dowlad goboleed isugu jira ahaba waa hadda ugu horeysa. Marka wuuna maantuna soo gabagaboobay, mid hodhowdii lagu ansixinaya ugu dambeeya ah oo buwaagta mar lagu soo daabay doono, midka ugu dambeeyana waa soo bixi doonaa ilahay.
Waayahay, markaan kasoo tagno qorshahan 5ta sano ah ee soo socota, xaggee gaarsiisan tahay wada shaqeynta ka dhexeysa guddiga shaqaalaha rayidka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir intuba?
Wada shaqeyn joogtaan ayay leeyihiin. Waxaa muxuu ahaa guddoomiyaasha iyo muxuu ahaa waxay leeyihiin yacni golo ama qeyb ay ku wada shiraan mar walba, waa wada xiriiraan, shaqooyinka la isdhaafsadaa, muxuu ahaa howlaha hadba yaalla ayaa laga tashadaa. Marka wada shaqeyn joogtaan ay leeyihiin ilaa iyo heer farsamo. Keliya guddoonada ma ahane, waaxyaha waax walba waaxda kale ayay la shaqeysaa. Yacni waaxda guddiga shaqaalaha halkan joogto, waaxdii kale oo wax uga baahato oo Puntland joogta ama Galmudug joogta ama Baydhabo joogta waa la wada xiriiraan. Marka wada shaqeyn joogtay leeyihiin muxuu aha guddiyada shaqaalaha guud ahaan dalka.
Way aada umahadsan tahay. Waxau ahaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka mudane Xasan Abshirow oo si toosa qadka teleefonka ugu jiray. Waxa uu faahfaahin ka bixinayay guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu shir u qabtay, kaas oo lagu jaangoonayo ama lagu diyaarinayo qorshaha 5ta sano ee guddiyada shaqaalaha rayidka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraaca.
Muwaadinka sharafta lahow, si aan baraare u gaarno, fadlan bixi canshuurta. Habka canshuur bixintu ma aha mid dhib badan. Si aad canshuurta u bixiso, waxaad u baahan tahay tallaabooyinka soo socda. Tag.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddaan eego Dhuusamareeb, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta furay shir looga hadlayo amniga guud iyo doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo ammaanka guud ee goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, kuwaas oo kale ah Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Qoorqoor sheegay in loo baahan yahay in ciidamadu ay laba jibaaraan sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka iyo guud ahaan amniga dowlad goboleedka Galmudug.
Wasaaradda Amniga Galmudug qabanqaabada iyo agaasinka kulankan muhiimka ah ee looga hadlayo amniga guud ee Galmudug. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Hoggaanka wasaaradda iyo howlwadeennada wasaaradda dhammaantiin. Sidoo kale waxaan halkaan uga mahad celinayaa Ka soo qaybgalayaasha hay-adaha kala duwan ee ka soo qaybgalay shirkan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan inkaga bogaadiyo, inkagana mahad celiyo sida aada u gudataan howlihiinna, waajibaadkiina u gudataan oo aada ugu adeegtaan dadkiina iyo dalkiina iyo dowladnimadiina. Aada iyo aad baan inkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa halkan inaan aanan xusin ciidamada walaalaha ka joogaan hadda AMISOM ay ka joogaan walaalaha Jabuuti. Dhammaan runtii waxaa la soo maray ama dalka laga soo gudbiyey xaalado adag oo aad waajibaadkiina ku soo gudateen duruufo kala duwan iyo xaalado kala duwan. Ammaan iyo bogaadin baan hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorkaba usoo jeedinaya. Sidii la xusay, amni nolosha bini aadamka waxa ugu muhiimsan waa amni. Haddii dhan walba laga eego, dhan walba oo laga eego, haddii aan amni jirin, wax ama amnigu sugnayn, waxa kale oo la sheegan karo ama wax kale oo la qaban karahay macno ma samaynayaan. Wax walba amniga u horeeya oo la qabto. Runtii amnigu waa fiican yahay. Dhibaatooyin dhaca lama weynayo, way jirayaan, laakiin dhibaatada see loola tacaalay, see loo maareeyey, see loo wajahay, taasaa muhiim. Dhib wuu dhacaya, waa in sida ugu habboon wax looga qabtaa. Dembi kastana oo dhacana uu helo, uu laga daba tago ama uu helo jawaabtiisa. Marka horena inuusan dhicinba lagu dadaalo, inuusan dhicin isku day kasta in laga hor tago. Dembigu sidiisaba waa labo: waa in aanu dhicin oo laga hor tago, iyo hadduu dhaco inuu helo ama maro waajibkiisa sharciga uu maro. Marka amniga laga hadlayo, waxaa in badan dadka kusoo dhacaysa ciidamada amniga ama ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan. Amniga waxa ugu muhiimsan ee amni lagu sugaayo waa garsoor. Qof kasta oo ama gacan amni darre isugu daya, ama afka amni darre isugu daya, ama dhaqaalo amni darre isugu daya, nooc kasta uu yahay, waxaa meesha lagu amaalmariyo waa garsoorka. Ilaahay fadligiis, hay-adaha garsoorka Galmudug way dhammaystiran yihiin. Hal degmo ama meel muhiim ah oo aanu garsoor ka howlgelin Galmudug ka mid maaha. Waa shaqeeyaa garsoorka, laakiin waxaan leenahay shaqadiina dardargeliya. Sidoo kale, sidii guddoomiyaha maxkamadda sare uu xusay, garsoorku wuxuu hayaa cadaaladdii iyo inuu xukumo ama la maalmariyo dembi kasta oo dhaca, laakiin gacanta garsoorku waa hay-adaha amniga oo ugu horeeyo ciidanka booliiska. Garsoorku gacmuu leeyahay, gacmihiisu waa hay-adaha amniga. Waxaan rabnaa, sida haddaba laga hadlay, shirkan Inuu si aan aada u kala fogeyn u qabsoomo si loo ogaado halka wixii looga hadlay iyo muhiimaddii amniga u lahaa iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo garsoorka siday u shaqaysay iyo meeshii gaabis ka jiro. Marka mar walba iyadoo isla xisaabtanku si joogtaa u jiri doono oo shaqooyinku ay si dardara ku socon doonaan, haddana shirkan oo kale oo su-aalo badan la isku weydiiyo oo kiisas dhacay ama dembiye dhacay ama falal dhacay, xaggee mareen, xaggee ku dambeeyeen, see loo xukumay, see loo soo qabtay, su-aal la iska weydiiyo, inuu si isku xigxigta isu dhadhow ayuu u dhici doonaa. Wasaaradda amnigana waxaan siin doonaa direction wakti isku dhadhow inay qabato, iyadoo kaashanaysa hay-adaha garsoorka oo la xiriiraysa mar walba maxkamadda sare iyo mas-uuliyiinta hay-adda garsoorka ugu sarreysa. Waddanku weliba hadda wakti dembiyada ama been abuurka ama balaayasheegu intii hore waa ka badan yahay. Waddanku dalku doorashuu ku jiraa. Marka doorashada waxyaabaha ka la sameeyo waktiga kale iyo doorashada xilligeeda waa kala duwanta. Doorashadu inay amnigu si guud in loo sugo sax tahay ka sokow, waxaa ku dhex jira ama ka dhex soconaya mar walba dembiyo ay wadaan dhagarqabayaal oo noocyo kala duwan ah. Ka waxay u baahan tahay feejignaan iyo la xisaabtan iyo ukuurgelid iyo runtii soo jeed badan in loo sameeyo. Waxaan rabaa dhammaan inaan idhaahdo mar labaad waa ku mahadsantihiin habsami u socodka howlaha amniga iyo garsoorka. Waxaan kaliya oon ku celcelinaynaa waxay tahay halkaa dadaalka in laga sii dhaqaajiyo, la dardargeliyo aada iyo aad, waktiga doorashadana xil gaar lay saaro. Mar labaad wasaaradda amniga waa u mahad celinaynaa iyo dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka iyo madaxda ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka oo nagala soo qayb kasoo qayb gashay. Waxaan leenahay shirku doodihiinii iyo in qodobadii lagu talagalay mid mid loo dul istaago, qodobadii in mid mid loo dul istaago. Waa shirku waa idiin furan yahay, hawsha ha noo socoto, gobol gobol, degmo degmo, deegaan deegaan, sidii lagu talagalay mid walba ha loo dul istaago. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad. Shirkuna si habsamiya ha noogu socdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu ahaa oo ka jeedinayay hadalkan shirka looga hadlayay amniga guud iyo kan doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba si macluumaad badan aynu usii helno, waxaa hadda qadka teleefonka si toos ugu jira wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka Cabdulaahi Axmed Calisow. Wasiir, haddaa maqlayso soo dhawow. Ahmiyadda shirka marka hore noo soo koob, muxuu ku saabsanaa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, gaar ahaan barnaamijka Raadraac iyo TV-ga qaranka. Markaan ka gudbo shirka maanta noo qabsoomay uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye uu noo daahfuray, wuxuu ku saabsanaa xoojinta amniga doorashooyinka iyo in looga hadlo amniga guud ee Galmudug.
Waya, waa gartay. Maadaama amniga doorashooyinka diradda lagu saarayay oo looga hadlayay shirka, maxaa hadda qorshe ah oo idinku aad tallaabo hor u qaadeen sidii amniga doorashada aada u xaqiijin lahaydeen?
Tallaabada aan hore u qaadnay waxaa ka mid ah labadii goobood ee doorashada lagu qaban lahaay, oo ay tahay caasimadda Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Labadiiba, labadii gooboodba meelihii doorashada lagu qaban lahaay, hadday tahay xarumihii iyo hadday tahay amnigeedii oo ciidankii isagu lahay, Intaba waa diyaarinay.
Waayahay, shirkan muxuu ka bedeli karaa amniga goobaha doorashooyinku ka dhacayaan, maadaama hadda doorashooyinkii golaha shacabka la gudagalayo, Galmudugna maalmaha soo socda la filayo inay doorashadu ka bilaabato?
Waxbuu ka bedelaya, sababtoo xilliga doorashada markii la gelayo iyo intaan doorashada la gelin isbedel saameyn oo xagga dadweyne ayaa meesha kusoo kordhayo. Si aad ogtihiin, Galmudug waxaa yaalo 37 kursi oo golaha shacabka ah. 11 kursi waxay taalaa magaalada Gaalkacyo, 26na waxay taalaa magaalada caasimada ee Dhuusamareeb. Waa qiyaasi kartaa 3700 oo erge ah iyo dad kale oo ka koreeyo oo soo raacayo. Haddii halkaas dad lagu qiyaas ilaa 4000 oo qofood ayaa meesha imaanayso oo ka baxsan dadkii meesha deganaay. Deegaana fogfog qaara laga keenaa, qaara meelo kale laga keenaa. Marka haddii waxay u baahan yihiin dadkaas in laga warqabo. Waxaa laga yaabaa inay kusoo dhuuntaan dadkii nabaddiidka ahay, waxaa laga yaabaa dad siyaabo kale oo guracan ama rabo inay amniga Galmudug inay weeqaan inay kusoo dhuuntaan. Marka ahmiyaddan gaarka aan iskaga saarnay waxay ahayd in la xaqiijiyo amnigaas inta doorashada ay ka qabsoomayso iyo markii laga baxaba.
Waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa wasiiru dowlaha ee wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka ee amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Axmed Cali Sow, oo faahfaahin ka bixinayay shir uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo looga hadlayay amniga doorashooyinka. Waxaa inoo soo socda qodobo kale oo barnaamijka Raadraaca.
Fariin caafimaad. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa waalidiinta si looga hortago caabuqa coronavirus. 1, waalidiintu waa inay la socdaan macluumaadka ka soo kordha cudurka corona. 2, waalidiintu waa in ay yaqaanaan calaamadaha cudurka oo ay ka mid yihiin qandho, qufac iyo neef qabasho. 3, haddii ay waalidiintu ku arkaan carruurtooda calaamadaha cudurkan, waa inaysan u dirin dugsiga ama iskuulka oo ay geeyaan goobaha caafimaadka. 4, carruurta haddii aysan xanuunsaneen, waalidiintu waa inay u diraan dugsiga iyo iskuulka haddii uusan jirin amar dowladda ka soo baxay oo faraya in carruurta ay guryaha joogaan. Waa inay baraan carruurta gacmo dhaqashada saxda ah iyo nadaafad.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wadajir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee
Daawadayaal, weli barnaamijka Raadraac ayaa la socotaan oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Markan haddii aynu kusii socono arrimaha doorashooyinka, beri waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada xubnaha golaha shacabka ee gobolada waqooyi, taas oo kal hore laba xubnood loo doortay. Haddaba si faahfaahin dheerada aynu u ogaano islamarkaana doorashadan waxay ku saabsan tahay iyo halka hadda ay wax marayaan doorashooyinkuba, waxaa nala jooga stuudiyaha afhayeenka guud ee guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, oo aan aada uga mahad celinayo waqtigiisa. Ambasador, soo dhawow. Marka hore, intaanan doorashada beri ku hormarin, hadda xaggee wax marayaan doorashooyinku?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaal, doorashadii dalku meel aada iyo aada u qurux badan bay mareysaa. Waxaa socda oo maanta soo gabagaboobay diiwaangelinta kuraasta qaar, muxuu ahaaye, Somaliland. Waxaa socota diiwaangelinta kuraasta qaar, shantii kursi ee Galmudug Oo ay isu soo diiwaangeliyeen ilaa hadda 11 murashax. Maanta lixdii bay ku ekayd, laakiin guddiga doorashooyinku wuxuu soo saaray warqad odhanaysa in beritoola loogu daray. Marka maalinta berito ah waxaa soconaysa haddana qabashada araajida murashaxiinta in allaaliya intii danaynaysa ee kuraastaa shanta ah xaqa u leh. Sidoo kale waxaa socota 11-kii kursi diiwaangelintii ergada iyo diiwaangelintii murashaxiinta ayaa ka socota magaalada Baydhabo ee kuraasta South West. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, galabta waxaa soo gabagaboobay diiwaangelinta doorashada ee Somaliland. Isla beritoolena doorashadii baa loo dhaqaaqay haddii ilaha idhaahdo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo hadda nidaamka ay ku socda doorashooyinka iyo sida ay yihiin, waxaad shaaciseen in habraacyada doorashada hadda ay ku socdaan si gaara qoraal ku qorteen bartiina Twitterka. Si gaara qoraalkaas muxuu ugu saabsanaa habraaca doorashadase? Haddii aad shacabka Soomaaliya u cadeysid, muxuu yahay hadda lagu socdo?
Habraaca doorashada waxaa jirtay in 19-kii Agost guddiga doorashooyinka heer federaal uu habraac soo saaray. Habraacana baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu la wadaagnay. Habraac runtii shuruudiisuna ay adagtahay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa qofka murashaxa shuruud adag lagu xidhayay, taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta, agaasimayaasha iyo safiirada danaynaya kuraasta. Laakiin habraacaas waxaa la laalay 20-kii Agost, isla Agost shirkii madasha wadatashiga qaranka habraac cusub ay soo saareen baa jira, kaasaa lagu laalay, kii baana dalka lagu shaqaynaya. Habraaca madashu ay soo saareen wuxuu u furayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka qayb galaan doorashada oo si ay furan ay uga qayb galaan, walow xil kasta uu hayo.
Waaya, waa gartay. Maadaama hadda dowlad goboleedyada intooda badan doorashooyinka ay bilaabeen oo kuraastii hordhaca ay soo saareen, weli dowlad goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland ayaa la sugaya oon soo saarin. Maxaa qorshe ah ama wadahadala, xaggee wax u marayaan dowlad goboleedyadaas iyaguna, haddaa ka war haysaan?
Runtii Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle, saddexdaa maamul goboleedba way dhiman yihiin. Waxaanu fariin halkan uga diraynaa mas-uuliyiinta iyo guddiyada doorashada ee maamul goboleedadayadaas inay sida u dhaqsiyaha badan le ay soo gudbiyaan. Runtii waa diyaar siday noo sheegeen, dufcado waaweyn oo lagu farxana ay soo gudbin doonaan haddii Ilaha idhahdo.
Waayahay, doorashada aan usoo laabano gobolada waqooyi ee beri dhacaysa, maxay tahay doorashadan? Kuraasta beri la qabanayana imis ay yihiin?
Runtii lix kursi baa doorashadooda la qabanayaa beritoole. Kuraasta qaar way isku sidkan yihiin oo way ka fudud yihiin runtii doorashooyinka kale, maadaama saddex iyo saddex ama laba iyo saddex ay iskugu xidhnan yihiin oo ay doorasho wada gelayaan. Marka ergooyinkuna way noo fudud yihiin, shaqaduna meel fiican bay noo maraysaa. Isla beritooleba haddii la yidhahdo lix xildhibaan oo kale ayaa kusoo biiri doona labadii hore usoo baxay.
Waaya, ergooyinka waa inoo fudud yihiin makaalada, ma waxay yihiin ergo isku sidkan oo labada kursi ama saddexdii kursiba hal erga ay dooranayso?
Ha, waa sidaa, halkii ergo ayaa laba kursi iyo saddex kursiba dooran karaya.
Waaya, sidii dhacday doorasho labadii kursi ee hore.
Nacam.
Waayahay, afhayeene, marka la fiiriyo doorashooyinkan gobolada waqooyi hadda iyaga bilow noqday, laba kursi hore lasoo doortay, hadda lix kursi lasii dooranayaa. Maxaa ay Somaliland doorashooyinkooda uga degdegsiin badan yihiin ama loogu horqabanayaa oo dowlad goboleedyadii aan lahayn laayo hadda?
Runtii waa fadli Ilaahay gaar uu siiyey baan filayaa, waanay dadaaleen. Khilaafkoodiina markii hore soo dhamaystay baan jeclahay, oo odayaashu khilaafkoodu in badan uu soo jiitay, ummadda Soomaaliyeed ka soo wada warhaysay, waanay soo dhammaatay. Iminkana doorashay diyaaru yihiin, shaqadiina way nala shaqeynayaan. Runtii maamul goboleedada kale wax khilaafoo ka jiro on ogahay ma jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa iyaguna inay caqabadaha jira ay iska horweeciyaan oy doorashada bilaabaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Waayahay, doorkiina la xiriirta doorashooyinka, maadaama idinka hirgelintii guddiga federaalka aad tihiin, inta badanna doorashooyinka ay qabanayaan heer state ama dowlad goboleedyada qaarkood, hadda wada shaqeynta idinkala dhexeysa ee doorashooyinka golaha shacabka iyo sida wax u socdaan, xaggee wax marayaan hadda oo wada shaqeyntiina?
Runtii laba guddiyadu waa laba farood oo gacan ku wada yaala. Annagu waxaan nahay guddiga hirgelinta, iyaguna waa guddiga maamulka. Shaqadaydu shaqo joogtaa baan leenahay. Annaga shaqadaydu waa shaqo heer federaala oo dalkoo dhana, iyaguna waa heer deegaan oo maamulka ayay ka dhex shaqaynayaan. Meel fiican baana inoo maraysaa, gacmooda jir baanay wax ku qabtaan, meelna waanu wada jeednaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waaya, hadda maadaama doorashooyinka ay bilowday intooda badan, mis leedihiin xilligii loogu talagalo oo dhamaadka December waa lagu dhamaystiri karaa doorashooyinka?
Aad iyo aad baan u rajaynaynaa, qeybka Ilaahay baa og, laakiin taanu ku tala jirno 24-ka December insha Allah inay noogu dhammaato, hadday kasoo horeysana alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waaya, meelaha qaarkood waxaa leeyahay waxaa ka jira tabashooyin badan ama xaalado kala duwan oo doorashooyinka aan lagu qaban karin. Weli ma labadii deegaan doorasho ee lagu heshiiyay ay doorashooyinku ka soconayaan mise isbedel kalaa jira?
Runtii labadii deegaan doorasho weeyaan.
Dad badan baa aad iyo aad intaa u niyeynaya inay bedelaan, laakiin lama bedeli karo. Waa heshiis siyaasadeed. 17-kii Sebtembar baarlamaan baa u codeeyey. Baarlamaan fadhiisto oo codkaa ka noqdo mooyane lagama noqon karo. Markaa doorashadu maamul goboleed kasta labadii deegaan doorasho ayay ka dhaqacaysa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waaya, dhinaca amniga markaa fiirino, guddiga amniga doorashooyinka ayaa iyaguna idinla shaqeynaya, oo maadaama laba guddi ay yihiin, guddi amni iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka, goobaha amniga la sugayo doorashooyinkuna inta ogaalkaaga maxaa kala socotaan?
Runtii amniga doorashada waxaa gacanta ku haya guddiga amniga doorashada ee hoos yimaada ra-iisul wasaaraha. Meel fiican bay shaqada u mareysaa. Dhammaan goobihii lagu qabanayay doorashada, hadday tahay hoolal iyo hadday tahay huteelo iyo hadday tahay teendhooyin loo diyaariyey, amnigooda iyagaa gacan buuxa ku haya. Runtii meesha la yidhaahdo in dhammaan goobahoo dhan si kaleera ayaa amnigooda u sugan yahay. Ilahay idankiina horaan uga sii soconayna.
Waayaha, afhayeene, maadaama guddiga doorashooyinka federaalka iyagu ay shaqo badan u taalo, xildhibaano badanna hadda la sugayo in la dhamaystiro islamarkaana la doorto, maadaama guddigii federaalka aad tihiin, ma isleedihiin hadda doorashooyinkan qaabka ay ku socdaan waxay ka dhaqsiya badan yihiin kuwii lasoo dhaafay ee aqalka sare?
Runtii doorashadu marka muxuu ahay aqalkii sare waxa gacanta ku hayay maamul goboleedo. Madaxweyneyaasha maamul goboleedada culayska ugu badan la saaray, eedda ugu badanna iyagay ku dhacaysay, hadday lala daahay iyo haddii lala soo dhaqsadaba. Iyaga intay xalinayeen beelaha dhexdooda iyo tabashooyinka ay muddada dheera intaa le kusoo jiitantay doorashadu. Laakiin markay furan tahay ee wejigeedu furan tahay ee guddiga doorashadu albaabada u furay dhammaan murashaxiinta, dhaqsi yeelanaysaa haddii Ilahay idhaahdo. Maanta waxaa isdiiwaan geliyey hal kursi iyo kuraasta Somalilandna 7 murashax ayaa isu diiwaan geliyey oo tartanka ka wada qeyb geli doona. Wareeg labaad iyo wareeg saddexaad ayaa loo baahan doonaa haddii doorashadu saa ay kusii socoto. Dhammaan murashaxiinta u tartamaya kuraasta oo dhan markay u furan tahay, aad tidhahda albaabku wuu furan yahay, runtii way ka dhaqso badnanaysaa tii muxuu ahay aqalka sare. Doorashada aqalka hoose waxaan rajaynaynaa inay kusoo gabagabowdo 24-ka December haddii Ilahay idhaahdo.
Waayahay, doorashooyinku dhibaatooyin badan iyo xagxagasho badan ay leeyihiin, afhayeene. Sidaan ognahay doorashooyinkii lasoo dhaafay tabashooyin badan way jiri karta xilliga qabashada guddigu ha ugu badnaatee. Intee gaarsiisan tahay daahfurnaanta aad ku qaban kartaan doorasho xor iyo xalaal ah?
Runtii maan waxaa la yidhi maan rag waa wada mudacyo, raggu wada damac buu leeyahay. Bulshada Soomaaliyeed maanta wada siyaasi bay noqotay, aqlabiyaddii 70% ka badan baa ayaa danaynaysa siyaasaddii oo aada u hadal haysa. Qof kastaa maslaxadiisa, dad badan baa waxaa jira maslaxadiisa markuu ka dhex waayo inuu wixii dhaleeceeyo ama uu ceebeeyo sidii doorashadu ay u dhacday. Mathalan Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa cadow ku cunay ama ku ciideey bay dadka qaar yidhaahdaan. Marka waxaa jirta wixii cabasho ah ee xaqiiqo ah waanu anagu xalinaynaa. Haddii ay xalkaas nala dhaaftana guddi khilaafaad baa loo sameeyey oo 21 xubnood ka kooban. Marka waxaan rajaynayaa si cadaalada oo daah furan baan anagu ku wadnaa, wixii tabasho ee ka yimaadana waxaa loola gudbaya guddiga khilaafaadka.
Waayahay, dowlad goboleedyada qaarkood kuraas tiro badana taalo oo xildhibaana golaha shacabka ah. Koonfur Galbeed oo kale waa dowlad goboleedka ugu kuraasta badan golaha shacabka marka laga hadlayo. Maadaama kuraasi fara badan ay taalo, sidee suurtagal ku tahay in labadii toddobaadba ama toddobaadkiiba 3 kursi ama 5 kursi ama 6 kursi ay yidhahda waan qabanaynaa, iyadoo aysan jirin isdaba socod toosa oo doorashooyinka la xiriira?
Runtii maamul goboleedadu dee kuraastaas waa kuraastoodii, waa deegaankoodii, deegaankii baa lagu qabanayaa. Iminka maamul goboleedka South West baad usoo qaadatay tusaale, Koonfur Galbeed 11 kursi bay ku dhawaaqeen. 11-kaa kursi haddii isbuucan ay kusoo dhammaato diiwaangelinta iyo tababarka ergadu, ay doorashada qabtaan 2 maalmood ugu yaraan ay ku qabtaan, isbuuca kusii xigtaba 10 kalaa ku xiga, isbuuca ku xigtaba 10 kalaa xiga. Sidaas hadday ku socoto muddo 30 maalmood ka yar bay kusoo dhammaanaysaa haddii Ilaahay.
Siyaasiyiinta qaarkood waxay aaminsan yihiin in kuraastan ay yihiin kuwa tafaariiq u socdo oo marba hal ama laba lasoo tuurayo, qaarkood ama yidhahdaan sida weeftada oo kale hala soo tuuro kuraastan. Guddiga doorashooyinka maxaa kaga qorshaysan mar haddii doorashooyinku bilowdeen? Ma cadaadiskiina ma sii wadi doontaan oo la xiriira in doorashadu aysan kala go-in oo toddobaadba ama toddobaadka xigaba aan lasoo saarin 2 kursi ama 3 kursi si aan loo dib u dhac kale uusan ugu imaan doorashooyinku?
Insha Allahu tacaala guddiga doorashooyinka waxaa noo hadafa inaanay doorashadu kala go-in ay sidaa ku socoto. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay qeybka ha ka hor dhicina, iska suga insha Allahu tacaala. Qeybka waxay noo qarsoon Ilaahayba og, annaguna waa dadaalaynaa, idinkuna nala dadaala, bulshada Soomaaliyeedna ha noo soo duceysaan leenahay insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa afhayeenka guud ee guddiga hirgelinta federaalka ee doorashooyinka, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina oo faahfaahin laga siinayay doorashooyinka iyo halka adda wax marayaan, si gaara doorashada golaha shacabka oo lix ka mid a kuraastoodu beri lagu qabanayo magaalada Muqdisho, kuwaas oo deegaan doorashadu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walbuu ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aad.
Waxaa daawadayaal, barnaamijka Raadraac caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamij midka lamid inteenu ku kulmi doono, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibkay Mukhtaar Abdicasiis Timcaddo oo barnaamijka soo saaray. Saaxiibada farsamada iyo kaamirada ayaa iyaguna si gaar ugu mahad celinaya. Tan iyo barnaamij midka lamid ah, nabadgelyo.